Waxaan anigu kolley maanka ku hayay waxa la yidhaahdo shaxfaranjigii chesta la yidhaahde, aa garanaysaan, shaxfaranji baynu nahnaa, shaxfaranjigii ama chesta, inaynu maadaamay ka hawl yar tahay oo dadkii Soomaali aanu dhib gaadhayn oo ay waxa weeyaan leedahay hawlyari leedahay, sidoo kalena maskaxda u fiican tahay oo wax lagu fekerayo oo la rogrogayo, oo waa wax marka horena lagu keenay oo loogu talagalay inay ciidamadu waxa weeye ay horumariso maankooda iyo fikirkooda inay horumariso. Waa cayaaro oo in laysku dhex galaa la doonaya, in laysqoloqoleeyo iyo in lagu qaybsamo dooni mayno. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhallinyarada cayaaraysay, kooxii kala duwanaa, kuwii maanta iyo kuwii ka horreeyey, iyo intiinan maanta madasha joogta ee la filayo inay berri iyo wixii ka dambeeya, sidii wasiirku sheegay, Khamiista ay cayaaraan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, idiin bogaadinaynaa sharaf iyo qiimaa runtii ka muuqatay iyo inaan isqabqabsi iyo muran iyo mashkiladii jirin, si wacan oo xaraga leh oo qiimayn leh oo sharaf leh ay uga muuqatay cayaarihii. Meeshu waa cayaaro, la isdili maayo. Meeshu waa cayaaro in laysu cadhoodo waaba cayaare maaha. Waa cayaaro oo in laysku dhex galaa la doonaya, in laysqoloqoleeyo iyo in lagu qaybsamo dooni mayno. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan bogaadinayaa maamulka Berbera ee isaguna waxa weeye soo dhoweeyey, martigeliyey, ee ay ka mahad sheegteen. Waxaan sidoo kale guushooda u qirayaa wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha oo wasiirku ugu horeeyo iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale kala duwan. Si gaarana waxaan u xusayaa Maxamuud Cabdi Awxirsi, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta, oo isaguna halka kan ka muujiyey runtii karti iyo mas-uuliyad iyo waayeelnimo iyo dhallinyaradii oo uu si wanaagsan hawshan u maamulay. Isaga iyo inta kaleba waan maamulka ee wasaaradda u kala hooseysaba waan bogaadinaya, waan uga mahad celinayaa. Guushaana waxaan leeyahay Allah idin gaadhsiiyo guul ka weyn. Waxay noo tahay sharaf xisbi ahaan iyo xukuumaddii xisbigan ka dhalatay, xukuumaddaydii, iyo hadday tahay bulshada reer Somaliland, qarankeenoo dhan, in aa si qurux badan ku gebagabaysaan. Aad iyo aad baan idinku hanweynahay, waa idinku faanaynaa, waana aad baan idinla dhacsannahay oo ula dhacsannahay sidaa u shaqaynaysaan, hadday tahay wasaaraddan iyo hadday tahay xukuumaddaba. Wixii aynu bulshada u ballan qaadnay in maalinba mid la qabto oo maalinba guuli timaaddo oo ay maalinba guuli guul ka dambayso, waa sida qarankeenu ku guulaysanayo. Guulahaasoo la ururiyey ayaa qarankana guusha uu ku gaadhayaa, aynu dhammaanteen inoo wada guula. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu guusha weyn ee dowladnimada ee aynu sugayno, ee u soo sabiray, ee u soo sacyinay, inuu ina gaadhsiiyo aan Ilaahayna subxana wa tacaala ka baryaya. Qof walba oo reer Somaliland waxaan u dardaarayaa inuu dacalkiisa qabto oo wuxuu ku biirin karayo ku biiriyo. Haddaanu waxba ku biirin karayna inuu ka dhib la'aado, haddaanu waxba ku biirin karayna inuu ka dhib la'aado, inaynu isku duubnaano, mid noqonno. Waxaan arkayey ictiraafku intuu soo baxay, inoo ictiraafka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay, in ay in badan oo dunida ka midi oo Carab iyo cajabba leh oo gaal iyo islaamba leh ina dhaliileen oo doonayeen inay ina qaybiyaan oo doonayaan inay ina canjarafeeyaan. Waxba ina yeeli maayaan haddaynu isku duubnaano, mid ahaano. Haddaynaan qolooyin noqon, haddaynaan guruuba noqon, haddaynaan qaybsamin, cid kale waxba ina yeeli mayso. Waxaynu wax ku noqonaynaa oo wax ku nahay inaynu mid nahay. Marka midnimadeenna ilaaliya. Qof hadduu xataa ama qaldamo ama kaa aragti duwan yahay, yaynaan ku baydhin. Waa sida uu doonayo cadowgeennu inaynu guruub guruub u qaybsanno, inaynu qaarkeen qaarkeen ku jeestaan. Halkaynu doonayno ilaa intaynu gaadhayno yaynaan hoos isu eegin, yaynaan daymoonin ama kahanin wax kasta oo markaa aan ama ku farax gelinayn ama aad qalad u aragto. Intaana si guud baanu leeyahay. Wasaaradda waxaan doonayaa runtii inaan xasuusiyo, dareenkeeda ku soo jeediyo.
Xisbiga waxaanu qaban jiray berigii hore Rabadaanta ayaa la qaban jiray, koob la qaban jiray oo cayaar la qaban jiray. Dee Rabadaantii imika waatan wayna soo gashay, in la iska dulgeliyo oo laga dabageeyaana malaha waa laga fiican yahay. Marka horeba iyadoo dee bil cibaada ahayd, haddana iminka dee culayskii hadda weli socda, waktigiina Rabadaana taagan yahay. Marka fikir ahaan waxaan soo jeedinayaa oo aan wasiirka iyo bahdan cayaaraha odhan lahaa, war bal wax kalena aan eegne, malaha inaynu ku bedelo cayaartan kubadda mooyaane, inaynu cayaaraha kale ee ay wasaaraddu hayso mid kale dhiiri gelino, aynu mid kale dhiiri gelino, miiska keenno ayaa mala qurux badan. Waxaan anigu kolley maanka ku hayay waxa la yidhaahdo shaxfaranjigii chesta la yidhaahde, aa garanaysaan shaxfaranji baynu nahnaa, shaxfaranjigii ama chesta, inaynu maadaamay ka hawl yar tahay oo dadkii Soomaali aanu dhib gaadhayn oo ay waxa weeyaan leedahay hawlyari leedahay, sidoo kalena maskaxda u fiican tahay oo wax lagu fekerayo oo la rogrogayo, oo waa wax marka horena lagu keenay oo loogu talagalay inay ciidamadu waxa weeye ay horumariso maankooda iyo fikirkooda, inay horumariso oo ay yacni ku dheehan tahay hanaanka istaraatiijiyadda iyo hanaanka dagaale ciidamada la baraya ku dheehan tahay. Marka maaha wax la iska sameeyey oo cilmi lagu fadhiisiyey oo sida loo fekerayo iyo sida loo guurayo iyo sida loo dagaalgelayo iyo sida loo difaac gelayaba ay xikmad ku fadhido. Marka si ay dhallinyaradeennu uga dheehdaan xikmadda ah, waxaan isleeyahay malaa iyada lafteeda inaynu dhiiri gelino ayaa aad iyo aad iyo aad u muhiima. Kol haddaynu shaxdeennii ilownay, shaxdeenna lafteedu saasay ahayd, shaxda odayaashaynu ka soo gaadhnay xikmad bay ku dhisnaydoo markay sidaa u dhigaan isdul taagto, afar god ama laba god dhiga buu odhan jiray, waa lagaa badiye guro. Yacni wuxuu xisaabinayaa haddaad kaa dhigto, kaa dhigto, kaa dhigto. Marka ka kalena waa aqbali jiro, wuxuu odhan jiray waa layga badiyey. Markaas cayaarteennii haddaynu tii hore dayacnay ama aynaan garanayn ama aan dunidu inala garanayn, waxa laga yaaba xataa hadday macno leedahay dunidii baan inala garanayn o inala qiimaynayn. Waxaan odhan lahaa taa chesta ama shaxfaranjiga aynu soo dhigno, iyadana bal eegno oo aynu eegnay in iyaduna waxay yeelato qiimaheeda iyo muuqaalkeeda iyo waxtarkeeda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Talada aad soo jeedisay, guddoomiye, waan qaadanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaarta chessku waxay leedahay xidhiidh bay leedahay, xidhiidhkan kubadda cagta oo kale ah. Waxaan rajaynaynaa aanan ballan qaadaynaa hadduu Alla idhaho lixda gobolba waan ka qabanaynaa hadduu Alla idhaaho tartanka Ramadaanka. Taa waan rajaynaynaa. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinaynaa fikirka aad noo soo jeedisay, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.